Madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo kooxdiisa maanta ay ku guuleysatay tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaan toos aan barnaamijka uga qayb qaadan doono. Mudane madaxweyne, soo dhawow, hambalyo adiga iyo kooxdaadaba.
Bismillah, waa mahadsantihiin dhammaan, waa isu wada hambalyeynaynaa. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan uga hambalyeeyo kooxda Galmudug iyo dhammaan reer Galmudug meelay joogaanba, aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaga waa filaynay inaan koobka qaadayno, waana qaadnay, waana sugaynay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ciyaartoyda, macalinka, xiriirka, dhammaan iyo reer Galmudug, wasiirka. Intaas kadib waxaan halkan uga hambalyeynayaa kooxda kale ciyaar wanaagga soo bandhigtay, Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo, meel fiicanna waa soo gaarteen, ciyaar fiicanna waa muujiseen. Adinkana waa idin hambalyeynayaa iyo dhammaan reer Hirshabeelle o dhan. Waxaan leeyahay reer Galmudug mar kale hambalyo. Waxaan rabaa ciyaarta xigtana Galmudug ayaa hooste garanaysa insha Allah. Horena waa u dalbanay, haddana waa caddaynaynaa inaan hooste garanayno. Sidoo kale reer Galmudug waxaan leeyahay ciyaartoyda si wanaagsan usoo dhaweeya. Koobkana waxaa la keenayaa caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb oo hadda joogo ku suganahay, iyo magaalooyinka kale ee laga sugayo ee reer Galmudug. Mar kale waxaan leeyahay farxad iyo raynrayn iyo baashaal bay noo tahay dhammaanteen annaga reer Galmudug ah iyo reer Hirshabeelle iyo Soomaaliya dhanba. Ciyaartaasi wanaagsan bay ku dhamaatay.
Waa yahay mudane madaxweyne, kooxdaada dadaal dheer iyo juhdi weyn ayay soo gelisay in ciyaarahan soo gaaraan. Adigana runtii dadaal fiican iyo abaalmarin iyo dhiirigelinna farta ayaa markaa waa ka ballan qaaday, waad mar walbana waa caawinaysay. Hadda kooxdaada oo koob wadato ayaa Galmudug ka soo degayso, dowladdaada maxay u diyaarisay?
Waa mahadsan tahay. Dowladdu abaalmarino kala duwan horena ay u sheegtay iyo kuwa aan weli la sheeginba waa u diyaarisay, waana marayaan haddii la yidhahdo. Reer Galmudug o dhan baana amaal marinaya, dowladda keliya maaha.
Waayahay, ugu dambeyn bal ciyaaraha siday ahaayeen iyo sidaa ula socotay iyo in kooxdaada xulka Galmudug oo uu kusoo guuleystay, ka madaxweyne ahaan bal arrintaasi maxay kaaga dhigan tahay?
Ciyaarta waa daawanayey bilow iyo dhammaad. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u qurxoon. Waxay nooga dhigan tahay isdhexgal bulsho, sadaalin nabad, horumar, in maantay Stadium Muqdisho 65,000 oo qof ay gelayso. Waxayna tusinaysaa wacyiga cusub iyo waayaha cusub ee Soomaaliya gashay, iyo in laga gudbay xaaladihii ama maraaxil mararka qaarkood la soo maray. Maanta waxaan joognaa in ay laga celiyo Stadium Muqdisho in badan oo geli lahayd oo aan u suurtagelayn inay garoonka uusan qaadin. Waxaana soo marnay xilliyo waxyaabo kale lagu mashquulsan yahay. Marka waxaan nooga dhigan tahay runtii farxad iyo rayn rayn bay noo tahay. Ciyaartu sideeda waa baashaal iyo in maaragtay farxad weeye. Dadka mararka qaarkood waxyaabo yaryar oo qalqalaan la sameeyana waxaan rajeynaya inaysan marka xilliga dambe soo laaban doonin. Ciyaartu waa sidaas. Dee aniga waxaan u ahay dadka o dhan baan madax u wada ahay, reer Galmudug keliya madaxweynahooda ma ihi. Reer Hirshabeellena waa ugu hambalyeelaya kooxda ciyaar waagay soo bandhigeen iyo shacabweynaha iyo mas-uuliyiinta reer Hirshabelle. Guulaysta, aad iyo aad mahadsan tihiin. Aan wada damaashaadno, aan soo wada dhaweyno kooxdii guulaysatay dada Soomaaliya iyo annago reer Galmudug aba. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadaa umahadsan tahay madax.